My message is the time of hesitation is over. Recognize Somaliland not just as a beacon of stability.
Weli waxaa sii socotaa dabaaldegga fantasiyaha iyo weynaynta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan maalintii madax bannaanideeda ay la soo laabatay Somaliland 1991-kii. Xafladdanina waa tii labaad ee lagu xusaya maalintani qaaliga ku ah shacabka reer Somaliland, waxaana ka qabsoontay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa xafladdaasi heese Waddani ah oo ku wajahan xuska 18-ka Mey ka qaaday kooxaha fannaaniinta ee wasaaradda warfaafinta, Xidigaha Geeska, Dayax Baan iyo kooxda Walaalaha Hargeysa. Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey sidii weyneyd ee ay u xuseen uguna dabaal degeen maalintani qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen ciidamada qalabka sida, kooxaha fannaaniinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii uu magacaabay ee uu magacaabay 18 May, oo ugu horeeya guddoomiyihii guddidaasi, wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cabdalla, shaqaalihii kala duwanaa ee had iyo habeen ka shaqaynayey ee wasaaradaha ka kala tirsanaa ayaan iyagana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Shaqaalihii labadii habeen ee ugu dambeeyey tiimkii halkan ka shaqaynayay inay xafladdan inoo qabsoonto oo uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyadu ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeenna inagala soo qayb galay ee caalamka inooga kala yimi, oo ay ugu horeeyaan dowladaha aynu saaxiib ka nahay, dowladda Itoobiya, dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Ingiriiska iyo dhammaan marti sharafta kale ee iyaguna dabadda inoogu yimi, oo uu ka mid yahay xidigii caanka ahaa ee kubadda ciyaari jiray Arsenal, weliba caanka ku ahaa ee Kanu. Reer Somaliland waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidaasaa ballan inoo ah inaan qarannimadeenna iyo wadajirkeenna u ilaashanno, maalmaha aan wada leenahayna sidaasi ugu wada faraxno.
Tii ka guddi ahaan guddidii qabanqaabada, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan uga mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland sidii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee wadaniyadda lahayd ee ay ku maamuuseen qarannimadooda, xuska calankooda iyo qadarinta ay isku hayaan dhexdooda. Waxaa runtii aan laba meelba wada geli karaan ahayn in uu qaran dhismo iyo inay qabyaalada shaqayso, labadaas isma qabanayaan.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadweynihii, ciidamadii iyo qaybaha kala duwanaa ee bulshada ee rabitaanka dalkooda midnimo.
Dadweynaha Somaliland ee saaka muujiyey waxaynu qabsannay iyo waxaynu nahay iyo meeshaynu tiigsan karno, ee arday lahaa, ee dhallinyaro lahaa, ee ciidamo lahaa, ee dadweyne lahaa, gedigiin waa idiin mahadnaqay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay dadaalkeenna midhihii midho ka dhaliyo oo aynu guranno baan Ilaahay ka baryay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo munaasabadani soo gunaanaday ayaa fariin ku aadan beesha caalamka oo uu ku hadlayey luuqadda Ingiriisiga halkaasi ku soo bandhigay.
Distinguished guests, Excellencies, Chairman of the House of Elders, although he left, former Vice Presidents, leaders of the national political parties, Waddani, Kaah and Kulmiye, honorable ministers and members of parliament.
Waxaanuu sheegay in xuskan uu yahay mid taariikhi ah oo ummaddu ay kaga tashatay aayaheeda dowladnimo kadib markii ay ku hungowday midowgii burburay ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in Somaliland ay tahay dal tallaabsaday oo aan dib ugu noqon doonin Soomaaliya, isagoo iftiimiyey burburkii iyo xasuuqii ay u geysteen ummadda reer Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland ay dhismaha dalkan dimuqraadiga ah ay ka soo bilowday xagga hoose. Waxaanu ku dooday in waxyaabaha Somaliland ku badhaadhay ay ka mid yihiin in aan weli dal shisheeye soo faragelin qarannimadeeda. Madaxweynuhu waxa uu bayaamiyey in wafdigii 2005-tii Midowda Afrika uu u soo diray dalkan ay warbixintoodii ku xaqiijiyeen in Somaliland ay buuxisay shuruudihii qarannimo, isla markaasina waafaqsan tahay sharciyan xuduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu wax ka taraya dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya iyo guud ahaanba mandaqadda Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland madaxbannaanideedu aanay halis ku ahayn Soomaaliya. Waxaanuu iftiimiyey in laga gudbay xilligii caqabadda laga dhigi jiray ictiraafka Somaliland. Madaxweyne Ciro waxa uu ka xaal warramay sida Somaliland ay u sugtay ammaanka dalkeeda, isla markaasina ay ka dhigtay goob ka nabad qabta budhcadbadeedka iyo argagixisada ka jirta Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale faahfaahiyey sida Somaliland uga go'an tahay nabad ku wada noolaashaha geyiga gobolka ay ku taallo iyo sidii kor loogu qaadi lahaa isdhexgalka dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah iyo kuwa dalalka jaarka ee Somaliland.
Under the skies of our beloved capital, we gather tonight to celebrate a day that remains deep in the heart of every citizen, 18th of May, the day we stood united and declared to the world that we would determine our destiny. We will rebuild our land, and never, never again we will not submit to oppression.
Waa Cidruus Beershiye, Warbaahinta Qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.